Iskuulkani waa mid aad u yaab leh. Waxaa loo oggolaadaa oo keliya ardayda caasiyiinta ah. Dhammaan ardayda halkan joogta waxay leeyihiin habtimo jeris isku mid ah, xataa dhoola caddayntoodu waa mid isku mid ah. Lucy waa gabar dhalinyaro ah oo caasinimadeeda darteed ay waalidkeed halkan ugu soo direen, laakiin waxay u muuqataa inay tahay qofka keliya ee caadiga ah ee iskuulka ku jira. Iskuulku wuxuu leeyahay sharciyo waali ah. Dhegaysiga muusikadu waa mamnuuc, qof walbana waa inuu soo toosaa 5ta subaxnimo. Maamulaha iskuulka ayaa u sheegay Lucy in maalinta xigta timaha loo jari doono. Ninkii timojaraha ahaa ayaa marka hore cabiray wareegga madaxa Lucy, isagoo weydiiyey dadeeda. Lucy aad bay u yaabtay, wax ay ku jawaabtana way garan weyday. Habeenkii markii ay saaxiibteed seexatay, Lucy waxay qorshaysay inay baxsato, balse amniga iskuulka ayaa ahaa mid aad u adag, baxsashaduna waxay u muuqatay mid aan macquul ahayn. Isla markaas Maryan oo gadaasheeda joogtay ayaa joojisay. Lucy ayaa weydiisay, "Yaad tahay?" Maryan waxay ugu jawaabtay, "Inoo kaalay, meel kale aan ku sheekaysanay." Markii ay tageen qolka, Maryan waxay u sheegtay Lucy in marnaba aysan baxsan karin. Maryan ayaa weydiisay, "Ma rabtaa inaad aragto sida ay timaha kuugu jarayaan iyo sida maskaxda lagaaga dhaqayo?" Waxay dhex mareen godadka hawada ka soo gasha, waxayna galeen qol qarsoodi ah. Waxay arkeen gabar kale oo timo jeris loo samaynayo, iyadoo maamuluhu u sheegayso inaysan walwalin oo ay jeclaan doonto muuqaalkeeda cusub. Qalab yaab leh ayaa madaxa loo saaray gabadhii. Ninkii bidaarta lahaana wuxuu riixay badankii. Eeryaamo cad oo dhumuc leh ayaa qabsatay gabadhii, isla markiiba waxay isku beddesay qof kale oo aad u faraxsan. Lucy ayaa si lama filaan ah u soo riday boolal, kaasoo dhulka ku dhacay, kaas oo sameeyey dhawaaq weyn. Si degdeg ah ayay godkii dib ugu laabteen si aysan u fashilmin. Lucy waxay Maryan weydiisay sababta qalabkaas iyada u saamayn waayey. Maryan waxay ugu jawaabtay in yaraanteedii qalliin maskaxda ah lagu sameeyey, birna madaxa loogu rakibay, taasoo ka dhigaysa in qalabkaas uusan u shaqayn. Lucy ayaa haddana weydiisay, "Haddii aad bixi karto, maxaad halkan u joogtaa?" Maryan waxay tidhi, "Walaashay darteed, iyaduba halkan ayay joogtaa, maskaxdana waa laga dhaqay, waana inaan joogo si aan u ilaaliyo." Maalintii xigtay, Lucy waxay soo saartay sanduuq muusig ah, waxayna weydiisay saaxiibteed inay furto. Markii muusikadii bilaabatay, saaxiibteed waxay dareentay xanuun dhanka madaxa ah, laakiin cabaar kadib ayay miyirsatay. Lucy waxay fahantay sababta iskuulku u mamnuucay muusikada. Waxay ogaatay inay tahay furaha maskaxda dib loogu soo celiyo, waxayna saaxiibteed u sheegtay dhammaan siraha meeshan ka jira. Maalintii xigtay, Lucy waxay si geesinimo leh u tagtay xafiiskii maamulaha, waxayna ku tidhi, "Waan ogahay sirtaada, anigaana ahaa qofkii xalay qolka idinku dhuumanayay." Tani waxay aad u caraysiisay maamulaha. Maamulihii ayaa Lucy bannaanka u soo jiidatay. Lucy waxay calaamad gacanta ah u samaysay saaxiibteed oo daaqadda ka soo eegaysay. Saaxiibteedii oo xafiiska maamulaha ku hartay ayaa muusikadii ku xirtay sameecadaha waaweyn ee iskuulka. Dhawaaqii muusikada ayaa gaaray gees kasta, waxaana islamarkiiba miyirsaday dhammaan ardaydii, iyagoo dib u helay xorriyadoodii. Fadlan like garay muuqaalka, iskuna day inaad nagu soo biirto.